Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay inuu qaadi doono tallaabo la mid ah tii ka dhacday Raaskambooni ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha ugu galeen waddanka Kenya, haddii uu ka waantoobi waayo qorshaha uu ku dhisayo Jubbalanta cusub ee markaasi laga hirgelinayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xubnaha beesha caalamka oo ka shaqaynaya qorshe lagu burburinayo nidaamka hadda talada jooga, shirqoollo laga abaabulayo Xalane, laba tallaabo oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qorsheynayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Duqeymo culus oo lagu ekeeyey fariisimaha ugu waaweyn ee kooxda Daacish ee gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa saraakiil sarsare iyo ajaaniib lagu dilay weerarka halkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagi kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadna. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa si cad u sheegay go-aankiisa ku aadan dhismaha maamulka cusub ee laga yegleelayo deegaanada gobolka Gedo, tallaabadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka shalayni doonto dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo, islamarkaana ay dhici doonto wixii ka dhacay Raaskambooni, islamarkaana ciidamada dowladda firxadkoodu ay gudaha u galeen wadankaasi Kenya. Waxaana uu ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin haddii ay sii wado dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado qeybo ka mida Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ciidamo ku daabulaysay qeybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyey. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn uga digay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana uu u arkaa tallaabo xadgudub ku ah jiritaanka Jubbaland. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin militari oo aan la mahdin doonin, islamarkaana laga qaadi doono dowladda federaalka iyo ciidamadeeda halkaasi ku sugan. Dowladdu waxa ay u xusul duubaysaa qorshe lagu dhisayo Jubbalanta cusub, taasi oo saasaanteeda laga dareemayo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabeelahii la dhigay magaalada, halka sidoo kalena salaadiin iyo isimo ay ku qulqulayaan magaalada. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dhismaha qorshaha lagu dhisayo maamul Jubbaland oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe laga taagayo gudaha deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn uga digayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo qorshayaasha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi lagu yegleelayo qorshahan cusub. Waxaana noqonaysaa tallaabadan mid si weyn uga digayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasi uu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin culculus oo markaasi uga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo kale ayaa qaba in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu geyn doono magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ciidamo tirabeela, kuwaasi oo ka jawaabaya dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay halkaasi ka wado si loo kala eriyo qorshaha halkaasi ka soconaya. Waxayna u muuqanaysaa tallaabo markaasi uu dhaqan gelin karo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tallaabooyinkan waxay u muuqanayaan mid dab ku sii shidi kara qorshaha dib la isugu soo celinayo maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kala taagan kadib shirkii uu ka baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyadan inay noqonayaan kuwo markaasi dab ku sii shidi kara qorshaha loogu xusul duubaya in xal waara laga gaaro khilaafka ka dhex aloosan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kusii fidayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya inay ka shaqaynayaan qorshaha lagu dhisayo guud ahaanba Jubbalanta cusub. Waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale Cali Xoosh oo isaguna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in labadooduba toddobaadyada soo aadan ay tegayaan gudaha gobolka Gedo si markaasi qayb qaataan qorshaha lagu yegleelayo Jubbalanta cusub. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadaasi mid uu ka digayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana uu isaguna dabada la galay dowladda wadankaasi Kenya oo markaasi uu ka helayo ciidamo tirabeela iyo sidoo kale.
Hub iyo saanad ciidan oo dhinaca dhulka looga soo dusiyey, waxayna u muuqanaysaa in markaasi la isku farisaari doono gudaha deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana mar kale ay iswajihi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markaana xubnaha beesha caalamka ayaa ka shaqaynaya qorshe lagu burburinayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee talada jooga, waxaana ay yagleelayaan qorshayaal cusub, taasi oo guud ahaanba nidaamkan looga bedelayo dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan beesha caalamka, gaar ahaan safiirada Maraykanka iyo sidoo kale UK, ayaa la tilmaamayaa inay ka shaqaynayaan qorshahan. Xogayaha joogtada ee wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u fadhiya Soomaaliya, James Swan, ayaana la tilmaamaya inuu kala shaqaynayo qorshahan. Maalmihii ugu dambeynay siyaabooyin kala duwan ayaa la tilmaamayaa inay uga shirayeen gudaha xarunta Xalane oo saldhig muhiim u ah xubnahan, waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro ka gadaal doorasho ay sheegeen in lagu qabanayo teendhada Afisyooni. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi la isugu keenayo xubno cuqaala iyo sidoo kale aqoon-yahano barbilow u ah guud ahaanba arrimaha siyaasadda, kuwaasi oo la tilmaamayo in guud ahaanba iyaguna ay ka qayb qaadanayaan nidaamka lagu dhisayo dowladda cusub. Waxaana qorshahan si weyn uga shaqaynaya maalmihii ugu dambeeyeyba dowladda Maraykanka oo qorshahan iyadu maalgelinayso. Waxaana la tilmaamaya tallaabada la isagu horwareejinayo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sheegeen inay tahay tallaabo markaasi guud ahaanba Soomaaliya dan u ah, waxaana ay ku sheegeen in guud ahaanba aysan ka tarjumaynin dowladda hadda talada joogta guud ahaanba midnimada iyo wadajirka qaranka. Waxaana ay ku sheegeen in guud ahaanba ay la fariisan doonaan madaxda maamul goboleedyada, ayna ku qancin doonaan guud ahaanba qorshaha lagu dhisayo dowlad cusub, islamarkaana meesha looga saarayo dowladda talada joogta. Qorshahan guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey ayuu si weyn usoo ifbaxay, waxaana hadalhayntiisu siyaabooyin kala duwan looga dareemayay gudaha dalka. Waxay soo u muuqanaysaa tallaabo markan sii hoos dhacaysa, maadaama dhinacyadu siyaabooyin kala duwan ay uga digayaan, islamarkaana mucaaradku ay uga digtay dowladda federaalka Soomaaliya in shakhsiyaadkaasi ay hoos tagaan si markaasi loo burburiyo dowladnimada Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay curdun tahay. Taasina waxaa la tilmaamayaa inay ka fejigan yihiin xubnaha mucaaradka, halka sidoo kale maangal ay tahay in xubnaha mucaaradka ihi ee maamul goboleedyada ka tirsan sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in loo yeeri doono si markaasi ay uga qayb qaataan qorshaha lagu dhisayo maamulka cusub ee markaasi la doonayo in talada looga cayriyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isaguna xisbi kale uga dhawaaqaya maanta gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Xisbigiisa ayaana la tilmaamaya inay ka qaybgalayaan xubno jilib culusa oo uu ku jiro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kaasi oo kasoo degay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug oo iyaguna ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Qorshahan lagu dhisayo xisbigan ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan madaxweynuhu uga shaqaynayay, khilaafkiisana uu maalmihii ugu dambeeyeyba ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana u muuqanaya guud ahaanba kuba ay wadaan xubno ka baxsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan, walow xubnahan ay ka shaqaynayaan in guud ahaanba talada laga eriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay si weyn isu hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay odorosayaan qaar ka mida falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Umana muuqan karaan, ayay yidhaahdeen, guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka tirsan guud ahaanba qorshahan ay yihiin kuwa markaasi aanan ka tarjumaynin nidaamka 4.5-ka oo ay ku sheegeen in guud ahaanba ay ku qatan yihiin. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada ka soconaya guud ahaanba xarunta Xalane iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu isla soo gaarnaya. Markana qiimo culus ayaa la tilmaamaya in lagu ekeeyey fariisimaha waaweyn ee kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraleyda Caalmistaag. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya in Maraykanka uu ka qayb qaatay, islamarkaana lagu duqeeyey xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi uu ku dhuumaalaysanayay dhulka buuraleyda ah. Waxaana la tilmaamaya in Calmistaag lagu halaagay xubno muhiima oo markaasi ka tirsan kooxdan oo maalmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo culus ka waday halkaasi. Waxay u muuqanaysaa tallaabo gooni ah oo markaasi lagu afjigayo dhaqdhaqaaqyada guud ee ay halkaasi ka wadaan xubnahan oo maalmihii ugu dambeeyey soo rogaal celiyey. Maamulka Puntland oo tallaabadan ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabo kale oo milatari oo aan la mahdin doonin, islamarkaana Ay tallaabooyin culus oo ay ku weerarayaan gudaha deegaanada Calmiskaad ay ka sameynayaan halkaasi. Waxaana u muuqanaysaa tallaabadan mid guud ahaanba maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uga adkaanayo kooxda ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad, waxaana lagu ekeeyey guud ahaanba fariisamo muhiim ah oo ay markaasi kasoo abaabulayeen weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda ee ay ka geysanayeen gudaha deegaanada Puntland, ay markaasi guud ahaanba dhulka la simeen diyaaradaha sida qumaatiga uu duula ee dowladda Maraykanka, kuwaasi oo qayb ka qaatay howlgalka ka dhanka ahi kooxda Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ee markaasi gobolka Bari. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo amiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.